Ururka mujaahidiinta ee Xamas oo difaacay dhulka reer Falastiin oo u mahad celiyey Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, kaas oo shalay yidhi sidan:
Xamaas argagixiso maaha, waa urur xorayn oo xoraynaya dalkooda, xoraynaya waay.
Meel fog ayuu gaaray hadalkii ra'iisul wasaaraha ee shalay. Warbaahinta Israa'iil waxay la yaaban yihiin sida adag oo ay Soomaaliya u hadashay, taas oo ay ku dhiiran waayeen waddamada Carabta. Hadal geesinimo leh, go'aan bogaadan leh, kama gaban oo runta ayuu u cabbiray si adag. Walaalaheena Falastiin ayuu si dareen leh u garab istaagay, isaga oo yidhi: Xamas argagixiso ma ahan, waa urur xoraynaya dalkooda. Waxay rabaan ha dhahaan, ma dhegaysanayno, xitaa haddii nagala jarayo dhuunta. Waa urur islaamiya oo mujaahidiin ah, ayuu yidhi Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Xamas waxay kaga mahadceliyeen ra'iisul wasaaraha sida geesinimada leh oo uu u hadlay, sida uu u taageeray iyo xilliga adag siduu kaga soo muuqday garabkooda. Idaacadda Qudus ayaa sidoo kale bogaadisay, welibana soo qaadatay khudbadda ra'iisul wasaaraha ee shalay uu kaga hadlay xaaladda Falastiin. Madaxda caalamka oo si weyn kaga carooday hadalkii ra'iisul wasaaraha ee shalay, balse wuxuu dhabba u furay madax badan oo muslimiina, kuwaasi oo gacan kugambad ahaa, madaxa fooraariyey maalmo badan, balse hadda Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu tusay in iyadoo sharaf leh loo hadli karo si geesinimo leh. Muuqaalkeenna ayaan sidoo kale idinkugu soo gudbin doonnaa, balse marka hore tan gudagal waxaa ka codsanaynaa inaad laag saarto muuqaalkan haddii aad ku faraxsan tahay inay guulaystaan shacabka muslimiinta ee walaalaheena ee reer Falastiin, iyo sidoo kale sida geesinimada leh ee shalay uu hadlay ee sharafta ku jirtay Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Siila shargaree muuqaalka oo meel dheer gaarsii. Ururka Islaamiga ee mujaahidiinta ee Xamas ayaa si weyn kaga mahadceliyey Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre sida geesinimada leh ee shalay uu u taageeray ururka. Ra'iisul wasaaraha oo shalay hadlayey ayaa si geesinimo ay ku jirto waxa uu u taageeray Xamas iyo sidoo kale guud ahaan shacabka reer Falastiin, isagoo sheegay in waxa lagu haya ay yihiin xasuuq safmar ah. Xamas waxay aad kaga mahadceliyeen ra'iisul wasaaraha siduu u soo garab istaagay xaaladdan adag ee ay ku jiraan. Qof mas'uula oo xilligaani garab istaaga Xamas aad bay ugu baahnaayeen. Ra'iisul wasaaraha waa qofkii ugu horreeyey ee madax ka ah qaaradda Afrika oo sidaan u taageera kuna hadla luqad adag markii loo eego xaaladda taagan ee Falastiin. Balse waxaa ka sii horreeyey madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, kaas oo kowdii bishan isaguna si adag kaga hadlay xaaladda Falastiin, isaga oo sheegay in ugu dambayn Yahuudda laga guulaysan doono. Ismaaciil Cumar Geelle markuu sidaas u hadlay waa loo istaagay oo dadkii ku sugnaa howlka aad bay u sara kaceen. Waxa uuna sheegay inay dhaqaale ku taageeri doonaan shacabka muslimiinta ee reer Falastiin. Si la mida amba ka agdhow sida u hadlay Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayuu u hadlay Ismaaciil Cumar Geelle isaguna. Balse shalay Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre siduu u hadlay waxaa lagu tilmaamay inay ahayd wax cajiib ah, geesnimo ay ku jirto, sharaf leh, aadna u qurux badan. Warbaahinta Qudus iyaduna waa ay soo qaadatay khudbadda Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, waxayna ra'iisul wasaaraha ku bogaadiyeen sidii uu u taageeray shacabka dhulkooda xoogga looga haysto ee reer Falastiin. Xalka keliya wuxuu noqon doonaa inay kala baxaan oo laba dowladood ay noqdaan. Soomaaliya mar weliba waxay taageeri doontaa oo ay u ducayn doontaa shacabka Falastiin. Aaway halkay ka baxeen dowladihii sheegan jiray inay taageeraan xuquuqda bini'aadamka, carruurta, haweenka iyo waayeelka Falastiin ee la gumaadayo bini'aadam ma ahan miya? Kelmadahan ayaa laga hayaa Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Marnaba waxa uu sheegay inaan laga dhadhacsin karin inay yihiin urur argaxiso. Mujaahidiin ayuu ku tilmaamay oo xuraysanaya dhulkooda.